Mudanayaal iyo marwooyin, guddiga qabanqaabada sida goonida ah xafladdan sharafta badan bahda Habargidir ay dhigtay ay ku sharfayso Boqor Cusmaan Buurmadow oo ah boqorkii Soomaaliyeed oo halgankii iyo nabaddii aan soo marnay iyo marxaladihii kala duwanaa boqorkii noogu istaagay. Aniga nasiib waxaan u yeeshay inaan barto magaalada Dubay. Waxaana ii sharaf lahayd markaas oo xaalad adag Soomaaliya taagneed oo magaalada Xamar lagu soo duulay, dalka dariska Etoobiya ku soo duushay. Odagii ugu horreeyay oo garab igu siiyey hawshaas ururka dib u xoreynta markaan suubinaynay aan kala tashtay ayuu ka mid ahaa. Dowladda Dubay si fiican iigu soo dhoweeyey iyo boqorka jooga Abu Dhabi. Waxaan ugu idiin sheegahayaa mar kasto inay naga dhexayso boqorka iyo saraakiisha iyo siyaasiyiinta waqooyi iyo wasiirada ee dowladda federaalka ku jiro ee dhammaan boqorrada iyo guddiga Habargidir oo gogoshaan dhigay. Taariikh aad u dheer ayaa naga dhexaysa walaaleen waqooyi. Halganaa naga dhexeeyo, waxaa naga dhexayso maxabbo, waxaa naga dhexayso wada shaqayn, waxaa naga dhexayso xalinta gogosha quruxda badan oo Soomaaliyeed ee taalla maanta in Soomaaliya dowlad loo dhiso. Boqorka qayb weyn ayuu ku yahay, qayb aan ku tashanayn oo ka yahay isagay siyaasiyiintiisa, qayb Soomaali ay ku tashanayso in la dardargeliyo doorashada sidii uu u dardargeliyey aqalka sare oona ugu guulaystay dadkii mudnaa inay soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa boqorka inuu mar kale garab siiyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan guddiga doorashooyinka iyo siyaasiyiintii ka shaqaysay arrintaas oo hadda dowladda kuraasteeda ku fadhiya xildhibaanada oo walaalkeen Mahad Salaad hadda oo ka mid ahaa dad ku soo dhoweeyey. Anna jidkaasaan raacsanahay, nabadda Muqdisho, horumarka dalka iyo dib u dhiska qaran, in Soomaali ay noqoto Soomaalidii hore oo maxabada ka dhexaysay oo sharafta lahayd. Maxabadaasna waxaa u daliil ah walaaleen waqooyi markay 26 Juun 1960 ay yimaadeen shuruud la'aan. Maantana waxaan ka codsanaynaa boqorka inuu mar kale oo garab siiyo Soomaali inay dowlad buuxda ay gaarto. Dowlad la'aan bay ku jirtaa muddo ilaa February 7deeda, in aan wixii jiro khilaafan aan u bixiyo, gogoshana la ballaariyo, oona ka qayb qaato aqalka hoose in uu si cadaalad ah lagu suubiyo lana dardargeliyo, maadaama dibadhac badan ku yimid doorashada. Marka soo dhoweyntan qayb ka mid ah anigana waxaan ku soo jeedinayaa in aan kulligeen la shaqayno boqorka, in aan nabaddaas iyo cadaaladdaas aan kulligeenna dowlad cadaalad ku timaado oo ihdina siraadal mustaqiim ku shaqayso oo Alla raalli ka yahay, jidka xaqa ana Soomaali u baahan tahay dibadii gudaha Soomaali meel kastay jirtana. Waxaan ugu baaqayaa soo dhoweynta boqorka in ay la ballaariyo, magaalada Xamarna loo istaago, jaceylka iyo maxabada aan kusoo wada dhaweynayno. Anna waa soo dhoweynayaa. Jazaakum Allah fii.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal.